Nabad saaxiib yaal, meel kastoo joogto, aniga Caalin Channel daansan Caalin Abyan. Safarkeennii kasoo bilownay Boorama ilaa Ceergaabo, aan ugu talagalnay inaynu ku tagno motorcycle ama mootada waxaa loo yaqaano ama dhugdhugleyda ayaa inoo sii soconaya. Hadduu la dhahdo, waxaan kasoo baxnay galabta Berbera, islamarkaana waxaanu maraynaa Geelo Kor, waxaanu hadhay Laalays iyo Hudisa, islamarkaana waxaan rabaa inaan daawadsiiyo muuqaalada ku xiga insha Allahu tacaala. Markaan Sheekh tagno, dawgii hore ee magaalada Sheekh la odhan jiray ama dawgii hore ee halka jiha u socon jiray ama gawaadhida lagu kala celin jiray, taariikhdiisa kamaan ka sheekeyn doonaa saaxiib yaal. Saas kale waxaan rabaa inaan tuso magaalooyin kale oo imika taqaanaan halkay ahaan jireen berigii hore, imikana maxay magaalo kale ku yaala. Magaalooyinka idin sheegay waa magaalooyinkan Laalays iyo Hudisa iyo qaar kaloo lamid ah. Halkan ay ku yaalaan imika may ku ooli jirin, waxay ku ooli jireen meel kale. Meesha kale ayaan tegi doonaa, islamarkaana waxaa idinka soo duubi doonaa muuqaal saaxiib yaal, hadduu Ilahay suurtageliyo. La socod wanaagsan. Waa anigoo Caalin channel daawsan oo Caalin Abyan. Subscribe noo dheh video channelkeena, videogana la garay, asxaabtada la wadaag. Haddii aad ku cusub tahayna, si aan muuqaalada dambe kuu dhaafin saaxiib, subscribe saar. Aad baan u mahadsan tahay. Ina mariya hadduu la dhahdo, muuqaalo aan hore loo soo duubin baan rabaa inaan idiin soo duuba intaan Ceergaabo ku soconno. Ceergaabo ilaa halkana la socod wanaagsan saaxiib. Aad baa mahadsantihiin. Wixii fikirkaaga xagga hoose noogu soo qor hadduu la dhahdo, insha Allahu tacaala. Commentska dhammaantood indhaha ayaan marin doonaa, waanan maxayday halkaasaan ku sheekaysan doonaa hadduu la dhahdo. Saasoo kalena waxaan qorsheynayaa wax badan ina mariya saaxiib.
Saaxiib Maria, maalin wanaagsan. Waxaan ku xidhay action dhinac kale, bal waxaan tijaabinayaa dhinacaasi inuu ka qurux bato muuqaaladii hore. Xataa man eegin inaan tijaabiye ahayd, laakiin waxaan rajaynaya inuu qurux badnaan doono. Inoo socdaa muuqaalku. Waxaan ka soo dhaqaaqnay imaka meeshii la odhan jiray Geelokor, waxaynu soconnaa, hadduu Ilaahay suurtogeliyo, aan gaari doonaa meeshii la odhan jiray Laalays. Sidii heese badan baa Laalays kusoo baxay. Laalays sababta maxay tahay Laalays loogu bixiyey? Maxaa laakiin waxay fiicnaan lahayd noo gelin hore soo baxnaa, waayo tuulo ka dhan waan sii wada mari lahayn. Bridgeka bale, bridgeka, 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 bridgeka bale, bridgeka, bridgekii dheeraa maaha, waa mid kale. Waa kii Laalayseed mise waa kii Geelokor? Maxay Laalays maxaa loogu bixiyey? Midda labaad, heese badan baa ku yimi. Maxay waxaasoo heesa heshay? Dhowr heesood anaa garanaya, sida nirigta Laalays, sida nirigta Laalays soo ma ahayn, iyo maxayday Laalays dusheediyo eshcala eshcala wareedhe. Waan ilaabay macaa heesaha laftoodii. Alxamdulillah, ber hore ugu dambaysa iska daayay. Dhegeysigoodii iguma badna, marmar baa meelaha ka maqlaa, dhegeysina kaala midha waa maqal. Waxa weeye saas oo kale waxaa la ii sheegay Laalays iyo Hudisa iyo tuulo kale oo u dhaxaysa ku xigta. Hadda malman eegi doono in xaggan hayd xagga sham garanayo. Waxay ahaan jireen xaggan imanka ay yihiin maaha. Geedkii waa kaa xodayga idin sheegayay, waa kaa xodaygii, geed xoday. Xoday baa aad ugu badan, qudhac baa ku yaalla, dhir fara badan baa ku taalla. Markaa saaxiibayaal, waxa weeyaan waxa lagu yidhi halkan may ahaan jirin, halkan may ahaan jirin baa lagu yidhi. Waddadii hore ee Burco ayay ku ooli jireen oo waxay ahaayeen sii jeedka shishe. Sidaasaan u malaynayaa inay igu yidhahdeen saas halkaasay ku taallaa. Marka taasi waa taas. Taasi waa taas. Magaalooyinkaas waxay ku yaaleen xagga shishe ee magaaladaas ama waddadii hore. Saaxiibayaal, waxa la yidhi xaggaa shishe ahaan jirtay waddadaasi. Haddii aad wax xooga ka haysid, iisoo ila soo wadaag, commentiga igu soo qor. Kolley muuqaallo kale waa laga yaabaa inaan maxayday meeshaas soo maro oo aan xog kale aan raadiyo ama aan muuqaallo kale kusoo darso noqodkayga. Kolley muuqaalada sii socodka aan maraya waa sii safar, walow aan rabay muuqaalada soo socodka in aan iska socdo oo aanan ku hakanin tuulooyinka. Anigu waxay kuleelkaan dareemaya lugta jinga.
Hodiisan hooyanayniyo berrina Sheekh bay tegaynaa, galabnimadka ka carraabaynaa. Ka warrama dawga? Waxaan rabaa inaan subax hore duubano. Iminka lafta waa duubi karaa dawga, muuqaal qurux badan baan rabnaa in ka duubano, toos bay uga baxaynaa. Welibana waxaan rabaa inaan laba meelood idinka duubo dawga. Laazim waa inaan laba kamaradood idinku duubaa, kamarada dambe iyo kamarada hore. Saaxiib yaal, markaa ina mariya insha Allahu tacaala. Waxaan socon doonaa xaggaas, waxaynu samayn doonaa muuqaaladaas idin sheegay socodka soo socodkana muuqaalo ka duwan baan samaynaynaa, waayo ma rabno inaan soo noqodka aynu mootada soo qaadno. Waxaan rabnaa inaynu maxay muuqaalo ka duwan samayno, isla markaana soo soconno. Maria maseed iga dheeraysaa, wallahi waan ku eryan doono, wallahi waan argoosanayaa, wallahi waan ku daynayn meeryada. Waayo wallaahi waxa weeyaan waxaan aad isku aqaanay inaan ordo, xataa markan gabadhada ciyaalka yarar kuwa la sameeyaan wadi jiray, laakiin de imika waa la weynaaday. Wallaahi waan argoosanayaa, wallahi waan argoosanayaa, sideed iga dheeraysaa. Imakaan four ku tuuraya, three baan ku socdaa, weliba 40 baan ku socdaa. Markaa namariya bale dhirta bale iyo beeraha quruxdooda. Cadceedda waa dhacday. Dawga waxaan rabay inaan dhaafo dawga waxaan rabay inaan socdo oon tago, maxaa la dhahdaa, galabnimad, laakiin waxaan ku habsaamay niman Hargeysa ka soo socday oo yidhi waxaan nimanaa Berbera hanaga tegin, na sug. Kuwaasaan ku yar habsaamay. Waxa weeyaan Laalis bay soo gallay, wanaa gelina Laalis. Wow, waxaan oo dhira xagee ka mari jiray? Waa beer miya mise waa caday iska baxay meesha? Waxaas dhirtaas waa noocma khudrad baa? Waa la hor, waa geed caadi ah. Waxa qoladii igu odhan jirtay hoonka ha u tumin idaa qablek bari. Waxa weeyaan dawgii o dhan bay hadhay wallaahi. Wareere, warrama, soo lama fiicnaa? Asalaamu calaykum cam, iska warran, fiicantahay? Waxaan soo gaadhay Laalays. Xaraadheer aniga ulogo. Saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Malaa in badan baan hadlayay, ma garanayo tolo sababta maxaan la xiiqay. Kamarada soo boodboos marka xarigga. Assalaamu calaykum, wareera, warrama, alxamdulilah. Moto, moto, moto. Bye bye. Ciyaalka o dhan waxay kusoo wariya. Imse masaajid bay leedahay Laalays? Imse masaajid bay leedahay? Aryaah, iska war, fiicantay? Cadceedda u dhacay wallah. Maca muuqaalkii doogu iska xumaanaya. Saa ogeed waxaan u hooyanayaa caawa, si kastaba ha dhacdee, Laalays baan u hooyanayaa. Waryaadheen haye, way fahansan wallahi nimanka reemigi inaan wax duubayo. Waxay ku leeyihin ware wax ma duubaysa intay salaameen. Marka saaxiibayaal, Kamaradu meel walba way gaadhay. Baleeg dhirta baleega, kaloolkii, quracii, qansaxii, inta geeda ii muuqdaan halkaa ka arkaya. Maybe dhir kale halkaa iga muuqato. Wallahi macquul, inkastoo soconayo 40 ku socdo. Waddooyinka meelaha yar ka laabta, tuulooyin bay tagaa. Dowga inaan duubaan rabay, waxaan ku ekaanaa caawa xagga baan ku ekaanaa. In khadku inoo shaqayn doono ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Masaajidka iska seexanaynaa. Bridge yaro quruxda badan kusoo yaala. Waxaas ma bajaaj waa mise waa bas? Mise wuu fog yahay? Waa bas, bas yaro nooc kale ah. Waa bas yar, waa shirkaddii makoon weyn. Bridge ahead, bridge baa ka horeeya. Gaariga xagga socdaa lagu leeyahay. Waxa weeyaan magaalo Barwaaqo, waxaa ku xigtay Geelokor, Laalays. Iminkana waxaynu gelaynaa magaalo Kalabaydh. Kalabaydh baan gelaynaa, magaalo soo tuulo. Waxa waddo yar baa kala leexata, waddo yaroo sidaa u leexata. Kalabaydh waa halka looga leexdo. Allahuma salli cala Maxamed. Laba meeloodba looga leexdaa. Waxaa looga leexdaa meesha la yidhaahdo meesha kaalay miyaan looga leexan jirin? Miyaan looga leexan jirin? Are iska waran, maxayday Salaweel meel xaggaa hore looga leexan jiray, halkan meel looga leexan jiray, meel yaroo meelana bay ahayd. Halkani waxba Kalabaydh, Kalabaydh wey, Kalabaydh. Waa Kalabaydh. Waxay noocaas waa maxay? Dhagxaanta waa maxay? Dhagxaan caadiya oo iskaga taallaa halkaa. Inaan soo qaatay baash waxa lagu qori jiray bay caalamka soo qoran dhagxaanta. Dhagax aad u qurux badan weeye. Maqrib waxaan iskaga tukanaynaa guddiisa. Kalabaydhna waan soo gaadhnay. Kalabaydh waa 49 kilomitir, 49 kilomitir bay maraynaa. Waa fiicnaan lahaa inaan dadka tuulada kulba ku leexdo, biyo kasoo caboyo, waraabiyo, shaah keena.
Haddaan aarsan waaye buu ninkii. Horta codka xagga laga keenay. No, horta ninkaas nin aarsan nin. Waxaan ku xasuustay feegaski markii dhaafaya, waxaan wallahi haddaan aarsan waayo, wallaahi haddaan kaa dheereen waayo. Dabeedna waxa weeyaan sidoo kale iskaga socday, markaas way dhaafay, waayo sababtoo ah waxaa ugu badan gaadhi iska ordaya, mar gaadhi kale uu soo gaadho ay dad isdaba ordaan, ugu yaraan khasaaro waa geystaa. Maxaa laakiin gaadhi iska orday oo dan leeyahay ama ciyaalnimo eryeyso, maxaa adiga ku eryaya? Jawi yaro macaan baan soo galay, qabow. Nin koorkaygii baan la soo bax maanta markaan soo baxayay, dabeetana horaan u raadin waayey, waayo markii hore kala guray inta magaalada deganaa aan soo dhaweeyo xagga ku jiro, waayo sababtoo ah maalinkii waxaan lahaa si sii qaadan maysid, uma baahanaysid ilaa Ceergaabo ama ilaa Sheekh, in xagga hoose aan geliyey. Marya saaxiibayaal, waxaad arkaysaa maxay tahay mootada qofkay duubay, maad garanaysaa kamarada haya, maad garanaysaa? Bal qiyaasa. Alla waa idin sheegay, laakiin ar waa idin sheegay, iska daaya, qof ay soo garaacaya. Xodayga waa laba ka meesha wada xodaysa maartaan dhan walba, xaggana waa lebi, xoday iyo lebi. Meel lebi ku taalo sida lulayaan dabayluhu. Liidkii soo saaray, liidkii waree, wallaahi liidkii soo saaray gaarigaas muu soo dhaafin horta khadka, laakiin zaa'id baad moodaysa inuu igu dhowaa. Weliba markuu yaag maray caadada, markuu sii dhaafiyey buu soo leexday, gooladna waa iska ahayd. Sida maynu lahayn, waxaan gaadhaynaa dabaqeen ka baxaynaa, waxaan kaga tegaynaa casarnimad. Alla meeshii nala dhaweydaa 51 kilomitir, innakoo welibana sidaa maxayday aan dhoweyn buuraha hoostoodan tegaynaa. Maqrib weyn ka gaadhna maqrib meesha mise bay u fogeed gaadhiga marka lala socdo soo tadhow. Saaxiibayaal, waxaan istaagay, waxaan yara istaagay bartan. Waxaan la baxayay kamaradan soo saaray xaggii dhinaca igu xidhnayd. Saas oo kalena waxaan jeedsanayay kamarada xagga sare u jeedinayay. Waxaynu soconnaa 52 kilo magaaladii. Garbayga maxaa gaabiyey? Sababtan qoorta dheera berigii hore. 52 kiilo bay soconaa. Waxaan halkaa inta taagnaa, waxaan taagnaa dhowr daqiiqo. Xaggii horena xoogaa baan taagnaa dhowr daqiiqo. Waxaan isweydiinayay markaad halkaas kula istaagto, berigii hore haddii aad halkaa istaagi lahayd, xilligii dalka bahaluhu joogeen, caynkee ahaan lahayd? Fartan qodaxayga mudday.
Dareemaya caynkii ahaan lahayd baan isweydiinayay. Haddana waxaan sawirtay niman yararoo ciyaalaho la jooga xaaciyey, niman yararoo ciyaalaho adhi la jooga, niman yararoo qaalmihii la jooga, niman nirgihii la joogan ka wadaa, niman la jooga geeli oo yaryar oo ciyaalo ayaa meelaha joogi jiray. Walow xilliga bahaluu joogeenba dee dadka uu cun jiray, haddana meelaha xoolaha la raaci jiray. Laakiin bal inagu xilligeennan dadka magaalada jooga ee ninka weyn hadduu waraabo arko uu qaylinayo, bal ka warrama iyadoo xilliyadii bahaluu joogeen nimanka aan joogi lahayn inagu, walow aan la qabsan lahayn, bal haddana bal ka warrama. Waxa weeyaan way khatar badnaan lahayd. Rag badan baa maxayday ka soo carari lahaa kabaha iyo saacadda, kasoran lahaa saacaddu soo eeganaya libaax. Miyiga in dadku tagaan wax badan bay taraysaa. Midda labaad, inuu qofku safro bacdamiste waxbaa ka dhacay. Qofku inuu safro keligii waxay ahayd waxyaabo dadkii hore ay caan ku ahaayeen, ama uu sahan u tago. Sahanka waa taqaan soo intaan reerku geedi noqon. Halkii yara shinnidii baan soo gaadhay. Markaa saaxiibayaal, waxa weeyaan dadku markay sahan ahaan u baxayaan u tagayaan ayaa waxa iman jirtay inay baxaan sida imaka oo kale, weliba inaan u gaadhi baan saarnay, ay lugeyn jireen in 100 kiilo meelahaas, isla markaana ay ku tegi jireen lug. Waxay sitaana ahayd gudin iyo angool, wax kale may qaadan jirin si ay usii odaan xerya haddii inta ay arkaan. Anna waxaan imika matelayaa sidii qof sahan ah, waxaan matelayaa sidii qof dhaqankii hore ee dib u xasuusanaya, isla markaana raba uu yeeshay si u noolaan jiray inuu u noolaado. Marka waxaan u noolaanaynaa 24-ka saacadood ee iga soo bilaabmay Berbera. Waxaan u noolaanaynaa sidii au yeeshee noolaan jireen. Mari lightku caadi u qabanaya maxay boardka "Bridge ahead", bridge baa kaa horeeya laga wadaa. Ingiriisi waan bartay, saaxiibayaal. Nin yaroo waxaa Coob Hob Cuba wax noocaasa ku qoran. Ama Arthur magaciisa caadiga ayaa waxa weeyaan waa British. Waxa uu yidhi waxaan soo maray Africa iyo Yurub, inuu America tegay ma hubo. Nimanka Somaliland buu joogaa, Somaliland mudduu joogay, wuxuu uga baxayaa ninkaasi mobile yaroo dankaada lu sitaa oo Samsung inuu malaynaya oo display jaban yahay. Haddii aan odhan lahayn inaad kamarad qaato khatar iyo mobile khatar wax lagu duubaa. Ninkaasi buug buu sitaa weyn, meel kastuu tago wuxuu fadhiisanaya note fara badan buu qorayaa, ma eegin wuxuu qorayo oo kolley waxaa laga yaabaa bilaa ujeedo ma wax badan oo ka dambeeyan, cid kalena waa macquula inay ka dambeyso. Laakiin ninkaa yar wuxuu waxaan ku tegayaa Salaala ayaan ku tegayaa by boat, doon baan ku tegayaa. Waxaan ku uri samaynaysaa? Wuxuu yidhi Berberaan ka baxaya, waxaan tegaya Salaala. Salaalana waxa weeyaan Cumaan, Camaan walaa Cumaan, Cumaanta caasimadda iyo Cumaanta maxayday dalka ayaan isku khaldaa, Camaan iyo Cumaan. Ta Urdun maxaa la dhahdaa? Camaan walaa Cumaan. Tan Yaman ku dhow maxaa la dhahdaa? Camaan suma taasa Camaan la dhahdaa. Waxaa la dhahdaa caasimadeeda maxaa la dhahdaa? Iyadana waxaa la dhahdaa magac yaro adag bay lahayde, Fustuqna muxuu ahaa? Wuxuu magac bay lahaa, magaceedii soo sheega. Xaggaas waa tegaya, waxaan rabaa Salaala. Salaala waa meelaha aan qorsheynayo inaan mar tago. Geel aad u fara badan baa jooga. Ninka yar baan weydiinaya bale inay barwaaqo tahay imika iyo in kale. Barwaaqo inaan imika hayn baan malaynayaa. Xilliga dabeel xageedu halka dhacayso, biyaha badda cas xaggaa ku dhacayaan, ayay barwaaqo kule noqonaysa saan filaayo, sidaasaan filayaa. Waan weydiin doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi halkaasaan ka tegayaa. Waxaa lagu yidhi anagu waxaan ku haynaa in aad halka baxdid, Cadan tagtid.
Aad Cadan kasii baxdid, marka halkaa ka tagtid Salaala, kadibna aad halkaa ka baxdid ilaa iyo wuxuu saasaan ku tegaya Ciraaq, haddana sii soconaya Syria, haddana Turkey, Greek, ilaa iyo halkaa intuu Yurubtoodii ka gelayo. Marka ninkaasna waxa weeyaan isagu doon ayuu inta badan raacaya. Waxaanu yidhi waxaan raacayaa halkii Faraska Dagama, Ibnu Xatuuta iyo kuwii la midka ahaa ay mareen ayaan maraya buu yidhi. Safarkii muslimiinta la eryanayey, safarkii muslimiinta la eryanayey ayuu yidhi waan maxay halkii soo mariyeen baan marayaa buu yidhi. Marka insha Allah waxa weeye waa soconaynaa. Mariya maqrib baaba la gale maqrib maanta casar iyo duhur ku tukaday, guriga ku tukaday miyaa? Ma xasili. Duhurkii markaan imi baan tukaday, alxamdulilah. Marba aad soconaysaa waxaad raacisay duhur baad raacisay oo bilaabaysaa. Mariya saaxiibayaal, Mariya aad baa mahadsantiid. Maqrib bay gaadhay. Waxaan filayaa safarkeena halkan baan iska degaynaa caawa, inaan masaajidka degno iyo inaan banaanka iska dhigano caawdeyna maxayday laandheero bannaan degay aynu noqono. Labadaas mid ahaan bay noqonaysaa haddoo la dhaahdo. Inamariya, inamariya, hayabina saaxiib yaal, inamariya. Waxyaabaha ugu quruxda badan leh Hudisa waxay soo galla Hudisa waxa weeyaan waxaa moodi jiray Hindisaan moodi jiray iyo Hudisa iyo wax. Waxa laygu yidhi libaaxu markuu dadka qaato Sheekh iyo Hudisa 5 kilomitr mase 10 kilomitr, 12 kilomitr weeyaan. Sheekh iyo Hudisa iyo Sheekha 12 kilomitr. Insha Allah 12-ka kilomitr berri baynu socon doonaa hadduu la idhaahdo. Waxaa lagu yidhi Hudisa waxa loogu bixiyey, maxaa loogu bixiyey dadkan weydiinna balna Mariya. Assalaamu calaykum, war warrama. Hudisa maxaa Hudisa loogu bixiyey? Hudisa maxaa Hudisa loogu bixiyey? Hargeysaan ka imiya, Ceergaabaan tegaya. Waa dharkaygii, waa youtuber ninkan. Waxaan duubaya, way duubay, waxaan duubaya marka waxbaan duubaya, waa youtuber baan haye, youtuber baan haye, safar baan baxaya la Ceergaab wax kasoo duubayo. Maxaa Hudisa loogu bixiyey baa tadaado? Ma garanaysaan? Ma garanaysaa? Ya ma wax kale la yidhi, waxa la yidhi libaax markuu dadka qaato ayaa la yidhi huddiisii buu la galay huddiisii. Waxay idhahdeen geedaa lagu bixiyey. Askariguna wuxuu yidhi waxa weeyaan waxa loogu bixiyey sheekhii tuulada dhistay baa la odhan jiray Hudisa. Bal dadka inoo soo sheegi doona insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Balyaadha warrama, la fiican yahay. Soo dhalaalay ma mise waa mid kale? Baa ga weynayseen. Waxaan sidhi Hudisa hadda soo gaarnay, alxamdulilah. Wax isla marka hore dhaaf lagacaa Hudisa waa hooyanaya. Mey ninkii yaraaye mudalabka ahaa ee khatarta mey ninkii yaraa gaabnaa maxaa la odhan jiray? Niyo ninkii buurahaa, nima Ibraahim baa la odhan jiray. Xaguu ka dhacay ninkaas? Wallaahi ninkaas saaxiib baan hayno, nin madaxu ahaa. Maxaa uga eriday hudheelka? Hee, nin bay isku dhaceen. Ninkaas madax bu ahay, ninkaas madax bu. Halkan ma ka salaamayna ninkaas.